Goy mayno barkayagiina dhulka baynu joognaa, ma garan.
Hayo. Hadeer xujada hortaalla Waxa weeyaan, hadeer xujada hortaalla waxa weeyaan, Soomaaliya hadday is yiraahdaan aada, waxa weeyaan dee ininkoo wada dhan noo kaalaya sheekada, ama reer ahaan noogu kaalayo, waynu garanayo dee boosaskiini waa kuwa baarlamanka inoo furan.
Taa ku doodaysa.
Haddaad waqooyi ka sheekeynaysaana, adeer, dee ininkoo wada dhan.
Waxaa marmarsiyay ka dhiganayaan markay leeyihiin maaragtay kuwa kaliya maxay idinku biirinayaan waqooyiga wada socotaa fiican inaan idiin nimaadnee. Oo awal miyaa la kala tegey? So innaga Soomaaliya unbaad ka tirsan tihiin. Midda kale, laba reer Dhulbaanta iyo Isaaq, laba reer oo waqooyi wada degan baad tihiin. Waxa weeyaan waqooyi dee Dhulbaanta barhkiisu haystaa, mana ogola inuu go'o. Waxa weeyaan dee idinkii markaa go'itaankiini halkaas ku fashilmay, ma garata, maadaama oo dee ninkaad wada deganayna meesha uusan isagu Soomaaliya ka mid yahay, uu Soomaaliya taageersan yahay. Marka adigu wax lagaaga baahan yahay ma jirto, ma garata, wax looga baahan yahay ma jirto. Way sababto tahay dee caqabadaasaa ku timi. Waxa weeye Soomaaliya dadkii waa kan waqooyi joogay Soomaaliya ah, haddii xataa yidhaha waa go'aynaa.
Anigu bahasha dowladda Soomaaliyaba waxaan ka dhigi lahaa, maadaama 4.5 la yiri, wixii Dir sheeganayoo dhan, adeer, dhinaca iga wada maraan, bal kuraastooda ha qaybsadaan Dir ahaan. Soomay oran erer iyo wax sheekadaa may soo gelin, dhinac iga wada mara. Intii Daarooday gooni u soo baxaye, maxaa soo hadhay?
Walaal.
Raxanweyn dhinac u bax. Dirkiibaa wuxuu iska kala dhigayaa shan qaybood, shan kursi, boqolaal kursi baa lagugu yeelanayaa niyo.
Warde innaga iminka xaq weyn baa inaga maqan.
Dirta waqooyi Eeg, Dirta waqooyi, Dirta koonfureed, inaguna nidhaahna Daaroodka waqooyi iyo Daaroodka koonfureed.
In adeero, mid baan ku weydiiyey. In adeero, aan mid ku weydiiyo, inagu Soomaaliya Dhulbaante haddaynu nahay xaq weyn baa inaga maqanoo dee reer beel Isaaq la siman baynu nahay, ma garatay? Marka dee aan hoos la isku dhigin, ma garatay?
Haa, waa run.
Marka kuraasida inta Isaaq helaan waa inaynu helaa inaguna, ma garatay? Haddaynu Dhulbaanta iyo reer SSC nahay, inta Isaaq helo.
Maamul walba intuu helo waa inuuna helaa, maamul ahaan ha ku tagaan.
Marka waxa weeyaan innaga horta wax badan baa inoo soo go'ayo, ma garanaysaa, dhinac walbaanu ka helaynaa.
Iniga ku watee.
Haye.
Waraaqda laga soo saaray Soomaaliya maaragtay miya shalay miyaed? Waa lagu daray de shii Qaatuma naane waraaqda ma aragteen?
War lagu dar, lagu dar, laakiin nimanku anigu waxaan la yaabay markii la yidhi 60 xildhibaan bay leeyihiin. 60 xildhibaan say ku heleen?
Dee dadka eeg, iyaguna eeg, dadka khiyaamay la ciyaari jireen, kuwana afkay taagi jireen, kuwana hoos bay isu dhigi jireen, ma garata?
Aad iyo aad, waa run.
Kuwa maamul ahaan bay kusoo geli jireen, kuwana qabiile ahaan. 30na qabiil ahaan baa lagu keeni jiray, 30na maamulka Somaliland bay ka socon jireen. Saasaa ay kusoo galeen.
Dee innaguba hadda wixii laga bilaabo 60kaasaynu helaynaa, waynu qaadanay 60kaasaynu qaadanaynaa, ma garata? Marka innagu waxaa loo baahan yahay waxeenna inaynu u samirno oo waxeenna inaadeero nina aynaan gorgortan kala degin oo reer yaroo inala siman waxaa weeye 50 sano aynaan marba uusan inagu shaqaysan, ma garata?
May, ma dhacayso dee taasi way dhamaatay sheekadaas.
Qaar baa Aha, ama Daarood ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, innagu waxeenna xiniyaheenna cidna gorgortan kala geli mayno. Waxa weeyaan dal iyo dadba waynu haysanaa. Waxa weeyaan kabkii iyo wixii beesha caalamkana iyo lacagihiina waxa weeye waynu rabnaa. Dowladda Soomaaliyana waxaynu kala shaqaynaynaa, ma garanaysaa, Soomaaliya inaysan kala goyn, waana inta ugu muhiimsan ee Soomaaliya u baahan tahay, ma garatay? Xasan Sheekh waa meesha kaliya ee, ma garanaysaa, lagu garab jebin karo waa halkaas iyagu wax kaga heli karaan, macnaha ay Soomaaliya ku yeeli karayaan.
May, waa u dhamaatay. War dee maya.
Laakiin Xasan Sheekh guul baa usoo heetiyo.
Shanteeniiba May.
Yaa.
May, bahasha waa la israacinayaa. Shanteennii baa hadhay, soo maaha, adeer? Weligeed baynu Soomaaliya inaku soo dhadhabaynay, laakiin maanta guntaynu kasii ridayna. Xasan Sheekh Maxamuud soo muu fuuqsan, annaguna waan sii fuuqsanaynaa. Hooyada yaan loo nixin. Sharaf baynu bahasha ka raacnaa.
Walaalo, horta mid aan mid aan kuu sheego, walaalo, anigu mid aan kuu sheego.
Haye, waxaynu soo dhisnaba iyagaa burburiye, waa maxay sheekadaas?
War walaalo, u kaadi, joog horta in yaraan kaa dhex galo. Walaalow, Soomaaliya waxay qasaysa iyo waxay xumaynaysa iyaday u taallaa. Innagu maamulkeennu maynoo hirgalaayo beesha caalamka iyo waxyaabaha ma helaan iyo maxaa aniga Soomaaliya maxaan ka cuni jiray, maxaa iga galay?
Keliya dhaqaaq Dhaqaaqiyo dhaqaaqiyo
Xasan suu doono ha u galo, ha iibsada hadduu doono, laakiin annagu inaan danaha siyaasiga ka wada shaqayno, ma garanaysaay, Aan waxa dantayda aan qaato uunbaa ii muhiimsan, ma garat?
War haddeer China aynu la heshiinay, miyaadan arkin caalamkaynu la heshiinay baashu dhaqaaqday.
Waa caadi, laakiin dowladda Soomaaliya lafteeda waxbay ku yeelanaysaa, ma garat? Oo sababtu tahay haddayna meelo badan
Maya inaka warniyahow walaale, mid baan kuu sheegaya: dowladda Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan waa ka adagnahay haddaynu inaku israacno, waayo ceelkaa shidaalka aynu afka saa uga furno.
Aan isku filaano, dee shidaalkana waa markaas afka waa laga jari karayaa waxan oo dee aynu awood yeelano, ma garat? Dad badanna waynu dee ma garanaysaa waxbaynu ka siinaynaa. Soomaalida laftooda dee waxbay ku leeyihiinoo waxa weeyaan wixii waxayna tarayba dee nimanka Harti laftooda waxbayna tareen, ka maarmi mayno, waxbaynu siinaynaa, ma garata? Ma garata? Oo waa tol, ma garata?
Mid baan kuu sheegayaa: Harti wixii Daarood laysku dhaho dhan.
Ma garata? Tariya gardarraba, laakiin adigu siyaasadda
Haa. Niyo ninkaas anigu waxaan ku nacay hadalkiisaan caddayn.
Maya, maya, hadda wuu war maya, hadda waxa weeye hawshu waa dhan tahay, hadda way nala shaqeeyaan.
Anini umad liiqaana midaa ku leeyahay. Anaga xasheeqna namuu taageerin. Midaa kuu sheegayaa, caalamkaana taageeray niyow. Tanna anagaa soo samaysanay. Ninka ma baraba elsi uu kasoo horjeedaa haddaan run kuu sheego inuu caalamka Wallaahi bilahi caalamka niyow, caalamka dee anaga waxaan dadna la yaqaanaa leeyahay, ma fahamtay?
Haye.
Hadda eradii la dhahaye waa disputed area LC. Hadda Googleka meel walba gal, maapka waa LC baa iskale, ma fahamtay? Taana taa Ma hore aan disputed bay meel isku haasteed weligeedba, ma fahamsaa?
Dee awal horeba ilaa innaga lahayne.
Dee runta kuu sheeg yalqaan, mama runta fiican niyow.
Jabuuti.
15 sana bi duurka anagaa keennay joogeen, waana luweyn lahaa niyow.
Maya.
Another 15 years anaga dhan aan luweyn lahaa, ma fahamtay? Ilaahay baa wax walba qoraa, alxamdulilah.
Haye.
Mama runtii laga hadlo way fiican tahay.
Alxamdulilah, haa, sax. Aad iyo aad.
So, annaga keensanna waxaan Xasheekh wuxuu noo sameeyey ma jirto. Wuu naga soo horjeeday wax walba.
Anaga waan ogahay.
Duurku lacagta siinayey, lacagta u furayba markaanu dagaalka nagula jiray ba intaa wuxuu isdhahayay doorku way gelayaan, waa laga reenayaa Dhulbahante ba Ilaahay qafuur raxiim ba Ilaahay baa joogo.
Waa run. Aad iyo aad.
Annagaa badinay.
Waan ogahay.
Caalamkana waxay la shaqeeyaan qofka badiyey. Waa adduunka, waa meel walba. Haddii door markii badin lahayd doorkaa lala shaqeyn lahaa.
Aad iyo aad.
Hadda now annagu annagaa meeshayna iskeennay, wallaahi bilaahi.
Ah.
Dawood waxay keenaan qofka raayo keliya rabaan. Hadda adduunku wayna yaqaan qofkaan aanu isii qaatumayno, gang baan nahay. So Xasan Sheekh wallahi wuxuu noo sameeyey ma leyno. Annaga waxaan keensanay nimanka qalashiinta weliba xabadda rideenana la yaqaano inaad arkeenay, ma fahamtay? Haddana waa no area.
Maya inaadeer, adduunka adduunka wuxuu la jiraa qofkii awood badan.
Waa qofka awood badan. Haa.
Waayo waa adiga waa adiga arkay Falastiin, Xamaas iyo Israa'iil.
Inaade wallahi that's the fact.
Israa'iil baa lala jiraa.
Horiina horaan ku salaamay.
Waayo waxa looga baqayo awood bay leedahay, nuclear bay leedahay, ma garat? Wallaahi waan ridayaa bay ku oranaysaayo, markaasay Carab oo dhani ma hadli karto. Nuclear ilaahoodii kama baqaya, ilaahii abuuray kama baqayaane, nuclear bay ka baqayaan Carab.
Horiin soo dhowdaa. Sax.
Hornay anigu taasoo dhan waan ogahay, ma garatay? Laakiin saaxiib
Marka inay lagu taageero waa waa lagu khasbaya.
waxaan innagaa keensanay, ma garatay? Laakiin waan ogahay, innagu aan keensano saaxiib, laakiin
Waaba keensanay.
Ah.
Laakiin eeg, cadow badan dadka oo dhan cadow lagama dhigto saaxiib. Siyaasad hoosaa lagu duulaa, ma garatay? Adigoo wax walba og baa la dhahaa waa okay, xaggaas waan kaa ogahay, ma garatay? Marka Adigu hawshaadaa la wataa, dantaadaa la wataa. Waxa weeyaan innaga Xasan Sheekh ama waxaa inoo sameeya kolley hadda ma garanaysaa, waxba ma bedeli karo. Waxa weeyaan.
George maba leba la yaqaanow. Haddana waxaa Sheekh hadda yifiin madaxweyne ka yahay wadanka Soomaaliya, asaga madaxweyne kama aha, nimankan cadaanka wadanka wadaan. Wuxuu iska fadhiya keliya kursiga, wuxuu kala ogyahay male asagu. Wallahi dadkan maxaa la dhahaa meeshan cadaankan Ingiriiska iyo meesha fadhiya adduun kala wadaan.
Maya, awal awal War maya, doorkan maba soo bax qalaso, doorkan maba soo baxayo. Awalna Habar Gidirun baa wadatay, Habar Gidirna way isku dhaceen.
Sax.
Ma garatay? Xawaalihii maruu meel ka qaado iyo maruu xawaalihii ka fadho iyo siyaasadiisi way dhaafi weyday Xamar, meel kale wuu arki waayey. Soo ma garan? Sidaynu
Haya.
Farmaajona wuxuu eegayay caalamka siduu u hirgelin lahaa, ciidamada siduu u dhisi lahaa, siyaasadiisu siyaasad caalamiya oo casriya oo dee wadamada casriga la socotay Midna midna wuxuu kula soo hoos noqday.
Warniyow, anigu horta run ma kuu sheegaa walaal? Anigu Farmaajo War walaalow, anigu horta mid aan ku idhaaho, anigu Farmaajo iyo Xasan Sheekh ma kala jecli, ma garata?
Mid
Anigu dantaydaan eeganaya walaalow. Ninkii Soomaaliya ku guulaysanaya dana igama hayso adeerow. Ninkii aan dantayda ka helaa un baan taageersanaye, maamulkayga iyo aqoonsada.
Dantaada inay qaatimo noqoto.
Haddaba anigu maamulkaaga horta mid baan kuu sheegay.
Aqoonsi maxaa kaga baahan tahay? La yaqaano aqoonsi u baahan aniga doorka inaan noqono maaha.
War ilaahay
Ana already waa aqoonsi waa waa Anagaa taa aqoonsanaba qaatimo aan qof uga baahan aqoonsi ma jirto wallahi billahi.
War maya. Haya qalaso, mid baa ii sheegay. War aqoonsiga laguu sheegay, war aqoonsiga laguu sheegay ee gacmahaaguu ku jiraa.
Haa.
Markaad dhinaba aada u jeedid
Aniga doorka aqoonsi raadin 32 sano.
Horumar markaa samaysa haddeer wadamada Taiwan oo kale, soo China kuma hoos, China soo dusha kama maamulo. Haddana wax walba horumar bay samaysaa, wax walba waa laga iibsadaa, hub bay soo iibsataa, wax ay doontay samaysaa. Waa adiga arkay. Haddana China yiraahda waa wadankaygay ka mid tahay. Chinana veto powerka unbaa looga baqayaa. Hadday dowlad yar ay ahaan lahayd, beri horaa laga jari lahaa. Marka inaku horumarkiina waa wadnaa. Hadeer waa adiga arkay, Laascaanood laamiyaa laga wada saaray. Dowladdii federaalka oo taagan baynu waxaynu la heshiinay safiirkii China u fadhiyey Muqdisho, baynu mashaariic iyo wax la galnay. Ma garan?
Xoriya hadda wax nagu darsan karta xoriya you can, you don't easy.
Ilaami
Aad iyo aad.
Ma garan? Marka waxaan ku yidhi anigu waa ka baxay mayg hadal.
Gabartaa u dhiibna bal xoriya ku soco.
Haa, Inaad haa waan sii degayaa insha Allah. Waad mahadsantahay qalasnadan ku salaamaya dhammaantoon salaamaya. Madaxweynuhu muxuu Xamar ka qabanayaa talow?
Maxaa tiri?
Madaxweynaheenu Xamar muxuu ka qabanayaa?
Wallahi we don't know. I think the Chinese wala dad badan ma fahamta, annaga waxa dan noo walta la jooga dhinaca fahamta.
La jooga haa, Ilaahay noo xifdiyo, u ducaynaynaa Ilaahay noo soo celiyaa Rabbi madaxdeeda meel kastay joogaan Ilaahay xifdiyo.
Aamiin. Sax.
Guuli gobonimo maamulkeena dhiigaan ku dhisanay.
Sax.
Ninkaas sii jeeda dhagax buu gacanta ku.